Kala fadhiga 40aad, fadhiga afraad, taariikhdu ay tahay 1da bisha 11aad 2017-ka. Waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka waxaa fadhiya 34, maqnaanshuhu waa 21, fasax waa 11. Mudane guddoomiye, kusoo dhow sidaad nagu furto maalmeedkeena 1da bisha 11aad 2017-ka, kala fadhiga 40aad, fadhiga afraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan furanaynaa fadhigeennii aynu maanta ku ballansanayn. Waxaan ugu horreysiinaynaa shaqadeenna maanta.
Warbixinta guddiga joogtada muddadii u dhexaysay kala fadhiga 39aad iyo kala fadhiga 40aad. Mudanayaal, mudane guddoomiye, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobka 63aad faqrada saddexaad iyo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 13aad, guddiga joogtada waxay u xilsaaran yihiin socodsiinta howlaha golaha wakiilada kala fadhiyada dhexdooda. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii guddiga joogtada ee muddadii u dhexaysay kala fadhiyada. Ujeeddada sare ee ku xusan waana sidan. Qodobka koowaad, ansixinta xeerar si ku meel gaar ah. Guddiga joogtada waxay si ku meel gaar ah u ansixiyeen xeerarka kala ah: dib u habaynta xeerka shatiyada ganacsiga Puntland, Law number 14, khidmadaha ujrooyinka nootaaleyda Puntland, xoojinta xiriirka baarlamaanada kuwa dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo laga faa'iidaysanayo martiqaad ay soo diyaarisay hay'adda UNDP ee mashruuca taageerada Puntland ee Soomaaliya. Waxaa bishii Agost 19-keedii ilaa 23-kii 2017-ka ka qabsoomay xarunta Soomaaliya ee Muqdisho shir aqoon iswadaarsi iyo isdhaafsi wadatashiga baarlamaanada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka. Waxaana ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Xuseen Xaaji Tiiriye. Waxaana lagu asaasay madasha wadatashiga guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay qorshaha waxqabadka mashruuca taageerada federaalka Soomaaliya ee hay'adda UNDP 2018 2021-da, iyadoo shirkan wafdiga Puntland ay muujiyeen firfircooni iyo bisayl dheeraad ah, halkudhiguna ahaa sida baarlamaanka Puntland. Waxaana waftigu kulan gaar ah ay la qaateen hay'adda UNDP, kaasoo looga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta baarlamaanka Puntland iyo hay'adda UNDP iyo sidii qorshaha taageeridda baarlamaanka 2018 2021-da baarlamaanka Puntland ugu heli lahaayeen qoondo wax ku ool ah. Guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu la kulmay wafdi ka socda Midowga Yurub, waxayna ka wada hadleen arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland, doorka baarlamaanka iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Waxaana guddoonku sheegay in loo baahan yahay taageerada beesha caalamka lagana midho dhaliyo arrimaha dimuqraadiyeynta iyo dib u eegista dastuurka Soomaalida ee Soomaalida ku heshiisay. Sidoo kale Midowga Yurub ka taageerto baarlamaanka Puntland qorshayaasha waxqabadka ku xusan qorshaha baarlamaanka, strategic plan, iyo inay gacan ka siiyaan sidii goluhu u heli lahaayeen xarun baarlamaan oo casri ah. Qodobka saddexaad, dayactirka iyo qurxinta xarunta golaha wakiilada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, sida aada la socotaan, baryahan waxaa socday dayactir iyo qurxin xarunta golaha, waxaana barxadda xarunta la dhigay interlock, halka duleedyada iyo dhinacyada hoolka iyo xafiisyada la dhigay shubab, taasoo wax weyn ka tari doonta bilicda iyo amniga xarunta golaha wakiilada. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxaa qiimeyn ku samaysay golaha wakiilada Aprimo Assessment 2015, taasoo ujeeddadoodu ahayd in la ogaado meesha uu goluhu ka taagan yahay habka maamulka xisaabaadka, habka shaqaalaysiinta, wax iibsiga iyo waxyaalo badan oo la xiriira Habka nidaamka ama instituushinada caalamiga qaabka u shaqeeyaan, taasoo lagu soo gudbiyey hay'adihii la shaqaynayay baarlamaanka, waxayna natiijadu noqotay khatar sare. Islamarkaana inagoo ka duulayna talooyinkii, waxaynu dibahabayn ku samaynay nidaamka maamulka iyo xisaabaadka. Haddaba waxaa taariikhdu markay ahayd 22-kii ilaa 23-kii bishii sagaalaad golaha wakiilada booqasho ku yimid hay'adda Baker Tilly, oo ah hay'ad ku samaysa instituushinada dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay qiimeyn, si ay u qiimeyn ugu sameeyaan habka maamulka iyo xisaabaadka golaha wakiilada. Waxaana natiijadii ka soo baxday noqotay in aynu ka baxnay khatartii xisaabta xisaab iyo maamuleed ee ku jirnay, waxayna hadda noqonay khatar hooseysa ama low risk, taasoo macnaheedu yahay in hay'adaha caalamiga ah inay ku aamini karaan dhammaan wixii mashaariic ah oo ay nala fulinayaan. Waxayna arrintaasi ku timi daahfurnaan iyo fulitaankii mashruuca aynu golaha ka fulinay. Qodobka afraad, caqabadaha ka jira arrimaha xajka. Mudanayaal, mudane guddoomiye, guddiga joogtada ah kadib markii ay dhegaysteen warbixin uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ahaa xujaydii soo gudatay waajibaadka xajka sanadka, waxa aynu garoonsadeen inay jiraan caqabado haysta xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaa la isla qaatay in arrinta lagu daro ajandaha kala fadhiga 40aad si goluhu go'aan uga gaaraan uga qaato. Qodobka shanaad, go'aanka guddiga ay ka qaateen cabasho ka soo gaartay maxbuus ku xirnaa saldhigga dhexe ee Garowe. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga joogtada ah waxaa soo gaaray cabasho ku aadan maxbuus ku xirnaa saldhigga dhexe ee Garowe oo la sheegay in jirdil loo geystay maxbuuska saldhigga booliska Garowe, waxaana loo saaray guddi gaar ah oo ka tirsan guddiga joogtada. Warbixinta guddiga kadib, waxaa guddiga joogtada ahi ka qaateen go'aan kaasoo loo gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa la diyaariyey ajandihii qabyada ahaa ee kala fadhiga 40aad ee golaha wakiilada 25-kii bishii sagaalaad, loona qaybiyey dhammaan xubnaha baarlamaanka. Mudanayaasha golaha wakiilada waxay casumaad u fidiyeen baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay guddi gaar ah oo u qaabilsan qabanqaabada iyo soo dhoweynta martida federaalka. Waftigaas oo Puntland yimi 24-kii bishii tobnaad 2017-ka, waxaa hogaaminayey kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waftigaas oo inagala qayb galay furitaanka kala fadhiga 40aad ee golaha wakiilada 25-kii bishii tobnaad 2017-ka. Waxaana golaha wakiilada Puntland ay ku wareejiyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xafiis wada shaqayneed oo baarlamaanka federaalku ku yeelanaya Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey kala fadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland, wuxuu casumaad u fidiyey wafti ka socon doona baarlamaanka Puntland uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, taasoo guddoomiyuhu ka aqbalay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waxay kulan gaar ah la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen in la xoojiyo wada shaqaynta iyo khibrad isdhaafsiga labada baarlamaan, kulankaasoo guul ku soo dhammaaday. Waftiga waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha madaxda guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kulan la qaatay guddiyada madaxda joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga guddiyada labada baarlamaan, kulankaas oo guul iyo is-afgarad ku soo dhammaaday. Waa mahadsantihiin.